Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay dhismaha garoonka cayaaraha ee magaalada Qardho, kaas oo bilowgii sanadkii 2019 uu dhagax dhigay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, waxaa ka qayb galay jaaliyadda Puntland ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolada Karkaar iyo Bari. Gudoomiyaha guddiga uqaramida dhismaha garoonka Qardho, Doctor Cabdiqani Qardhaawi, oo ku sugan dalka Maraykanka, ayaa kulankan gaarkaa la yeeshay jaaliyadda, waxaana ay uga wada hadleen in si wadajir ah looga wada qayb qaato dhismaha garoonka oo daayarta ciyaarta kubadda ay baahi weyn u qabto. Waxaana muddada kulanka uu socday uu gudoomiye Cabdiqani jaaliyadda uu siiyey warbixin ku saabsan halka uu marayo dhismaha garoonka, oo ah mashruuc isku tashi oo la doonayo in lagu dhiso garoon kubadeed oo si casri ah loo qalabeeyo. Waxaana sidoo kale uu gudoomiyaha uu jaaliyadda la wadaagay shaqooyinka ay qabteen ilaa iyo hadda guddiga uu gudoomiyaha u yahay iyo waxaa horyaala. Kulankan oo ay ka qayb galeen aqoon-yahanada Puntland oo ay ka mid yihiin Sheekh Liibaan Maxamuud Xaaji Nuur, gudoomiyaha ururka samafalka ee Danwadaaga Cabdi Cediid Shire, Cabdi Mahad, Sheekh Sharmaake Cilmi, haween iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa sidoo kale qadka taleefanka kulanka uga qayb galay gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siid Cismaan Dheere, oo dadka kulanka iskugu yimi ku ammaanay doorkooda barnaamij kastoo horumarneed ay ka geystaan. Gudoomiyaha guddiga uqaramida dhismaha garoonka Qardho, Doctor Cabdiqani Qardhaawi, ayaa sheegay sida ay muhiim u tahay in qof kasta uu door ka qaato barnaamijyada isku tashiga ka socda dhulkii hooyo, gaar ahaan kuwa ka socda xilligan deegaanada ay kasoo jeedaan ee gobolada Karkaar iyo Bari.
Inaynu isku tashanno, inaynu fadhigan caawa aynu fadhino aynu guddi ka qabsanno. War $100 haddaan weydiino qof walba waa laga heli karaa. Dadka yaan lagu badin. Dhowr qof baa yani xoogaa lacag haysta oo ganacsi haysta, kuwaas dib baan u dhiganaynaa. Laakiin dadkeenna caadiga ah haddaynu boqol boqol isku qorno, waxna waa taraysaa, waxna waa qabsannay. Yaa la sugayaa? Innaga layna sugayaa. Marka inay isku tashan laga marmaan weeye. Marka walaalayaal, waxaan odhan lahaa rag guddiga ina ka sameeya iyo gabdho isku jira, sideed qof, sagaal qof, arrintaana ha loo istaago.
Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa docdooda soo dhoweeyey kulanka muhiimka ee looga hadlay in laga qayb qaato dhismaha garoonka.
Hawsha uu wadaadkuna ku yimi kolba yani intaan xogaalka ahi waa hawl khusaysa in laga taliyo aayaha iyo mustaqbalka ummaddeenna iyo dalkeenna. Wax la qabto oo yani maaragtay ama lagu tabaruco ama hadal laga jeediyo ama dhaqaalo lagu bixiyo, waxa ugu khayr badan waxa ay ku saabsan dalkaaga iyo dadkaaga horumarintooda, waana wax khayri ah.
Waxaanu taageersannahay, waa soo dhaweyneynaa garoonka Qardho, waanu ku faraxsannahay, insha Allahu biidnillahi kariim.
Magacay waa Cabdi Caydi Shire, qof ka mid a jaaliyadda North America, khaasatan Minnesota. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in garoonkaas loo dhisayo gobolka Karkaar, khaasatan magaalada Qardho, in si mug iyo miisaan leh looga qayb qaato, si ay dhalinta soo koraysa iyo dhalinyarada cuslaatay intuba ay u helaan wakti ay ku ciyaaraan kubaddooda. Sportskuna waa caafimaad. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Cabdiqani Maxaa Cali oo isagu caawa nala wadaagay, iyo labada guddoomiye oo runtii iyaguna warbixin waafiyana siiyey oo arrintaa naga siiyey.
Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa oon ku taageersanahay arrimaha ay wadaaneen labadeeda guddoomiye ee gobolka Karkaar, anigoo ku hadlaya magaca reer Minnesota, rag iyo dumarba. Magacayga waa Sahre Xaaji Kheyr. Aad baan usoo dhaweyneynaa arrin.
Kulankan oo laga gol lahaa in lagu dhiso ama lagu yegleelo garoonkii kubadda cagta ee magaalada Qardho. Waxaan soo jeedinhayaa in laga wada qayb qaato guud ahaan dadka reer Karkaar meel ay joogaanba. Waxaan maaragtay u mahad celinayaa Sheekh Cabdiqani oona soo gaarsiiyey hawshaas.
Anigoo ah Ciise Cali Aadan, ka mid ah jaaliyadda Minnesota, gaar ahaan jaaliyadda Puntland gobolka Karkaar, waxaan aada iyo aada u soo dhaweyneynaa mashruuca garoonka kubadda cagta ee magaalada Qardhood. Waan isleenahay wax badan buu ka tari karaa gobolka iyo degmada Qardho intaba.
Samile oo hagar la-aan oo usoo dhaweynaya garoonka hawshiisa lagu jiro oo in hadda la dhammaystiro oo la bilaabo oo la dhiso gobolka Karkaar degmadiisa Qardho. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya codka bulshada jaaliyadda North America, especially reer Minneapolis.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC,